In ka badan 160 qof ayaa ku dhintay dalka Nebaal, boqolaal dalxiisayaal ah weli waa la la'yahay kadib markii daadad xooggan oo aan la filaynin iyo dhulgo' oo ku dhuftay dalkaasi. Dalxiisayaasha la la'yahay waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo ka yimid Hindiya, 47 ilaa iyo 54 qof oo ka yimid Maraykanka, 34 ruux oo u dhalatay Australia iyo 33 ruux oo u dhalatay British, iyo sidoo kale in ka badan 100 qof oo u dhashay dalka Nebaal. Deegaanka uu daadadka ku dhuftay waxa uu caan ku yahay dadka buuraha u dalxiis tago. Maraykanka, Shiinaha, Midowga Yurub iyo Hindiya ayaa ka mid ah dalalka u ballanqaaday in gargaar ay bixinayaan islamarkaana ay dirayaan sahayda gurmudka. Tobnaan askar oo British Nepal iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ayaa lagu la'yahay gudaha dalkaasi, gaar ahaan goobta daadadka ay ku dhufteen. Sidoo kale waxaa la la'yahay islamarkaana raadkooda la waayey shaqaale ka shaqaynaya mashaariicda korontada. Habeeney ka mid ah dadka qoyskeeda kuwiisa ayaa waxay tidhi, qoyskayga aniga oo arkayo ayuu daadku qaaday, iyada iyo wiilkeeda ayaa ka badbaaday kadib markii ay fuuleen saqafka guriga. Mas-uuliyiinta markii hore waxay u malaynayeen in dhulgariir uu ka horeeyey daadadka, hase yeeshee hay-adda sahanka juqraafiga ee Maraykanka ee USGS ayaa markii dambe sheegtay in tamarta dhulgariirka la diiwaangeliyey uu ka dhashay dhulgo' weyn halkii oo ka ahaan lahaa dhulgariir. Waxaana la tilmaamay in gudaha dalka Nebaal ay ku dhinteen in ka badan 160 ruux, waxaana la arkayay muuqaalo muujinayo dadka oo laga soo badbaadinayo daadadka dhexdiisa, iyadoo dad aad u fara badanna halkaasi ay ku baaba'een.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.